Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna ku-xigeenka guddiga xiriirka iskaashiga maamul goboleedada Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay in ciidamo isu dhafa la sameeyo, loona baahnayn ciidamo qabiil ah. Waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu sheegay in ciidamo ku labisan dareeska ciidanka oo matali karaa dowladda federaalk Soomaaliya in la sameeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa kale waxa uu ka hadlay in dowladda federaalk Soomaaliya lacagaha ay ugu talagashay dowladaha dariskooda si wanaagsan ay u bixiyaan, ayna siiyaan maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya. Waa kan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo ka hadlaya arrimahaasi.
Ugu dambayntii, waxaan aad welwel uga muujinnay wasaaradda noqotaya ama deeqbixiyaasha noqotaya in loo baahan yahay isku shaandhaynta iyo qabiilka saaridda ciidamada qalabka sida. Annagu waxaan u baahannahay ciidamo isku dhafan, qaran ah, muwaadiniina aaminsan yididiilaha iyo geedi socodka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Annaga waxba nooma taro ciidan qabiila, mana doonayno, laakiin duruuftu meeshay hadda taal inaan horay uga soconno oo laysku dhafo ciidamada, si ciidamadu ay u noqdaan ciidamadii qalabka siday oo la yaqiinay oo xidigta calankaa sharaf iyo maamuus ku xidhan jiray. Ugu dambayntii, waxaa ayaguna aad runtii, muxuu ahaay, ii sheeg, si fiican niyad fiican noogu muujiyey deeqbixiyaasha kale oo ay ka mid yihiin EU-da ama reer Yurub, Jarmalka iyo Sweden. Maamulka Hirshabeelle wax dakhliya oo go'an oo la og yahay oo soo gala waxaa ka jira lacagtaa kuleyna ood ka warqabtaan oo aan ka helno dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxaan rabnaa inaan ka codsanno si xurmadu ku dheehan tahay. Sidaas annaguba xildhibaanada iyo saraakiisha naga hoosaysa aan rabno kondhishan la'aan inay mushaaraadkooda ku helaan. Adinkuna naga daaya jiijiidka iyo inaan xafiisyadiinna fadhinno iyo inaan idin tuugno iyo inaan idinku soo noqonno iyo inaad noo diiddaan iyo inaad nagu cadaadisaan.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Eqalfa, Saab TV, Jowhar.